Waxaan leeyahay horta saaxiibkay Dirisle Cabdi, I'm so sorry, waan ka xumahay waxa ku soo gaaray. Horta Dirisle Cabdi waxaa soo gaartay khasaaradii ugu weyneed. Waxaan dhihi karaa kolley wuxuu la mid yahay nin khasaaray maanta hanti malyamaad hanti ah, nin khasaaruu la mid yahay. Waxaan arkayay dadka qaar oo lahaayeen YouTube xun maa lagaa jabsaday, maxaa lagaa jabsaday? Ninka saaxiibka YouTube-kiisii weynaa ee malyanka marayay iyo midka half malyanka marayay ee Dirisle Shaadhcadhe iyo sidoo kale Dirisle Cabdi, labadaba hawadaa lagu cunay. Waxaan arkaya marka dadka qaar oo yani waxaa weye dhahayeen, "War Dirislow, waxaa lagaa jabsaday un YouTube, maxaa wax weyn oga dhigaysaa?" Horta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago marka hore muuqaalo dhowr ah oo weliba Dirisle oo afka furtay. Weliba aan arkaya xitaa Qurux ku Dhigloo dhahay, "War aniga xitaa TikTokgayga weynaa ayaa sidaa laga jabsaday." Markaasuu Diris intuu xanaaq wuxuu yidhi, "Ma TikTok waxaa isku barbardhigaysaa YouTube?" Yani markay YouTube timaado is different from TikTok. Ani hadda maan TikTok anoo waxaa weye 60,000 wato, haddii maya anoo waxaa weye wato 1 malyan oo TikTok ka wato, haddii laga jabsado waxaa laga yaabaa murugadan dareemayay yani waxaa weye inay lees tahay. Laakiin TikTokgaygu hadda eertaan 60, wuxuu waa YouTube-keeda 60 iyo dhowr ii maraya, haddii laga jabsado is like worse way. Yani waxaa weye waxay noqonaysaa xitaa waxaa laga yaabaa in hanti badan inaan waaye iga dhigan tahay, waayo YouTube-ka waa permanent, yani waxaa weye shaqo kuu joogto aad mar walba yani nacfigeeda aad nacfinayso, aan wax carqalad iyo dhibaateyn aan kaa soo gaaraynin waay. Laakiin TikToka waxaan arkaya dadka qaar waxay lahayn, "YouTube xunaa lagaa xirtay, maxaa waxaas wax weyn miya? Haddaad soo ceshan kar xitaa caadi mid kale iska furano," kuwa dhahayana arkay. Calaa kulli xaal, horta waxaan doonayaa qaladaadka iyo weliba meelaha wax oga imaan Dirisle Cabdi marka hore inaan idila wadaago. Laakiin muuqaalada marka hore waxaan rabaa Dirisle afka furtay, qayliyey, weliba aan arkaya xitaa isagoo soo bandhigaya muuqaalo isagoo lahaa, "War kuwa live uga jiraan, intay kasoo galeen, wakaa kii kalena uu ku jira." Ah, yani waxaa weeye kolley ninkii xoogo yara stress uu yara qaaday. Xitaa waa dareemi kartaa YouTube yani intaas san uu kasoo shaqeynayay malimaad, meeshuu nacfiga keli ka raadinayay, waxaa weeye uu usoo tacab iyo yani waxaa weye tiirbeelay, uu doonayay maanta hadafka uu yani uu lahaa markaas iyo goolka uu lahaa markuu inuu gaaray, inuu ogaaday. Weliba uu islaa yani waxaa weye waa reserve, waa hanti meel kuu taalo, hanti kaama yani ma guurtaan e waay, oo mar walba yani aad dhihi karto dib aad ugu laaban kartaa. Haddii ka waran bal hantidu dib ugu laabanayay oo markuu yani waxaa weye uu yani backupka halkaas yani uu kasoo yar dhawaado, intu meesha kusoo laaban lahaa aysan oolin, ka waran? Waa haddii kow yani waxaa weeye inuu wax soo bilaabo ay noqonayso. Inkastoo uu soo bilaabay ninkan saddex YouTube uu lahaa Dirisle Soomaaliya, haddeertan uu badbaaday, laakiin labadii YouTube oo is recoveryga isku hayeen, isku xirnaayeen, labadii waa la cunay. Bal muuqaaladii Dirisle Cabdi oo afka furtay waa kuwane, hal mar ila daawo.
Qorakudhiilow, ma YouTube-kaygii aan nolosha dhanka ilaashanay iyo family empire baa isoo agdhigtay TikTok account aa isoo agdhigtay maanta.
Maya, adigu waxaan ku dhahay at least wax la qorqoraa taqaanaan ku dhahay. Mararka qaar dadka sida loola dhiirgaray oo maaragtay website-yada, ani I know Ingiriis sida loo qoro waa aqaanaa, laakiin linkiga sida ma fahansani aan ku dhahay. For example, maaragtay ani midka hadda iga maqan aan ku dhahay, yani qaabka adiga hadda connection Twitter aba tagtay ba YouTube Twitter kala hadasho waaba cilmi gooni eh. Aniga intaas maba kare.
Oo Qurux Kudhigla, manin waad YouTube-kiisii ka maqan yahay baa seexan kara? Maba ani maba seexanay ilaa YouTube-ka la soo celiyay, moogtahay? Ilaa aan YouTube-kayga gacanta ku dhiga ma seexanay, moogtahay? Aan arko YouTube-kayga caafimaad qaba. Maalinta adi waaba noloshaydii dhanlayde, waaba wixii keliyaateen ku noolaaye.
May, taas waa fahansanahan ku dhahay, laakiin linkiga qaabka u martay iyo processkaba, maasha Allah, amaano dadaash.
Linkiga markii hore waa wareerayba horta, gidaarka madaxaa dhacay, sababtoo ah meel allihii meel wax ka bilaabaan garan waayey. Log outaa layga dhahay, log inaan dhahay, log outaa layga dhahay, lambarkaa layga bedelay, change password dhibaas dhahay, waa layga hor bedeshay, waa lay tuuray. Anoo yaabanoo isdhay qofkan awoodaan le muxuu ahaa? Soomaali baa u malaynayay markii hore. Nacabku waa iska jiraan moogtahay, dadku ku nacab way jiraan moogtahay. Anoo yaabanoo isle niyo maxaa waaye qofkan maanta akoonkaa kusoo degdegaya, kaygii labaad baa haddana laygu soo gargaraacayba, baf, waa la bedelay. Anoo arkaya akoonka soo dhacaya notificationka, yaab, ani changing your number, wax ma qaban karo, waa arkaa, haye iska qaadatay, maxaa sameeyaa?
Maxaa u isticmaali waysa recovery Gmail?
War waxiiba waa la bedeshay, numberkii waa laga bedelay, recovery emailka labada akoon buu isku xirnaayeen moogta, labadii akoon baa lasla qaatay, labadii akoon ba hal mar baa life laga soo galay, haddana mid baa hawada laga saaray. Iminka Dirishaacadda hawadu ka maqan, haddaa qortid Dirishaacadda kuma soo baxay, ma jiro akoonkaas, ma jiro akoon jira maaha. Laakiin Dirishaacad magaa qortid wuu kuu soo baxaya, magaa kusii duldhufatid, laakiin magacay bedeleen iyo sawirka.
Marka Dirisle maxay ku qabanayaan marka? Ani taasaan fahmi waaye, ilaan qof dadka kugu xira community Soomaali ele waay mug.
Haa, wallaahi ni waa arrinta aan garan waayey, waa arrinta aan la yaabanahay. Macal waxaan daawanaya waa Waxaa iska daawanaysa 70,000 oo qof. Waxaas macquula maa moogti.
Live mano.
Haa, lifeka 70,000 baa iska daawanaysa hadda. Waxaa laga yaabaa inay 100,000 macal iska daawanaysa hadda dib loo eego. 80,000 baa daawanaysa dad ku leeyihiin hadda.
Macquul waay, 80,000 dadka way arkayaan inay akoonkaada la jabsaday maano, dadka dabaalo ma umleysa adig.
Mar war waxaan Soomaali maaha wax daawanaya. Adig commentin ma baxsan karaan dadkan wax daawanaya, comment ma baxsan karaan. Dad comment baxsan karaya maaha, Soomaali maaha waxa wax daawanaya, waa waxaan garanayn, ma fahmayno.
Ma insha
Aduu insha Allah khayr bay iska noqon doontaa, waa soo celinaynaa insha Allah, insha Allah. Waxba nagama dhintaan, ha ilaawin, dhagaxaan baan nahay, waxba nagama dhimanayaan.
Ma waa soo laabanaya, waa soo laabanayaan, waa soo laabanaya.
Macquul maaha dee, macquul maaha, waa waalan karaale.
Ma waxaa darneed bisho 7 iyo meelahaas inuu kusoo aado mooye. Hadda at least waa time badan haynaa waxaan ku qorqorno. Xilli adag inuu kusoo aada daran bis. Hadda time badan oo wax aan recovery ku sameyno xitaa waxaa jira, waxaa raadisano branch, the nearest branch in YouTube in waxaa ka raadisaa Austria.
Ma jiro branch Ireland waayo meesha ugu dhow uu YouTube ku yaalo Ireland waayo. Ireland waayo.
No, adduun haddaa Ireland imaadeed xataa YouTube-ka niyo waxay ku xun yihiin, ma jirto wax appointment la dhahayo, office la fariisanayo, wax walba online lay ku leeyihin.
War midaa kuu sheegayaa horta, waxaan wax aanu hore u dhicin maa moogta. Soo iminka waqal baan wada hadlaynay, wuxuu yidhi ani 2 saacadood gudahood baa ku soo ceshtay, 2 saacadood bay ku qaadatay buu yidhi, ma fahamtay?
Waqal ama waqal inaa wadooyinku mare dhan talooyin badan ka qaadatid waa.
Soo markaa wuxuu yidhi 2 saacadood baa ani laigu soo celiyey, laakiin aniga isagu isku mid manihin de, ani labaa iga maqan, taas waa ta koobaad. Haddana midda labaad, wuxuu yidhi anigu Samsung baan isticmaalayo, macnaha telefonka Samsung horey baan kugu sheegay moogtahay, Samsung waa balaayo, Samsung wax walbaa lagu soo degsan karaa, balaayo dhan baa ku jirta, uu ka yar duwan yahay iPhone-ka moogtahay.
Ha.
So markaa wuxuu yidhi anoo sittingaan tegey, waxaan helay passwordii isagoo meeshii kusii jiro oo kusii dul dhuftay le, wixii weydiiyey wixii lagu gelay waan ku galay, telefonku usoo dhacay notification, waan kusii dul dhuftay, waan galay buu dhahay. So markaa telefonkaa yara caawiyey, laakiin waa iska caadi.
Ah, new iPhone-ka Samsung-ka ka awood badan sometimes bam.
Samsung wuu waalan yahay dee, Samsung waa balaayo dee.
Xitaa applicationada qaar Samsung kan lacag waay mogtahay. iPhone lacag waay, laakiin Samsung lacag ma, application walba kusoo dejisan kartaa.
Samsung waa balaayo, Samsung wax walba ku samayn kartaa, Samsung wax walba waa balaayo dee.
Samsung ciladiisa waxaa.
Application walbuu iska aqbalaa macal moogta.
Horta waxaa fahmi karta ma taqaannaa cidii YouTube maanta ku dhex jirto painka ninkaani maanta ku taagan. Wuxuu la mid yahay nin 1 milyan oo hanti ah intuu qarash gareeyey, weliba ganacsigiisa asagoo yani waxaa weye intuu yani taagtay oo yani waxaa weye ganacsiga inuu bilaabo rabo ka gubtuu la mid yahay. Ka waran nin 1 milyan maanta oo YouTubekiis ku xiranta uu ka maqan yahay, yani haa uu u murgeyn. Anigoo maanta 60,000 igu xirantaa laga yaaba haddii xitaa xayeysiinta bes laiga dejiyo oo monetizationka yani waxaa weye laga yar qaado, pause laiga yar saaro, waxaa laga yaabaaba inaan macnaha like yani shaqadii dhan aan gabo. Bal ka waran nin yani waxaa weye xitaa hawada lagu cunay, waxaa malayn kartaa marka. Horta waxaan leeyahay Dirisle Cabdi, qaladaadka horta waxay ka yimaadeen kow. Mida koowaada waxay tahay horta recoveryga uu isku dul sameeyey. Inkastoo la isku dul sameeyo oo YouTubeyada badanaa la isku dul sameeyaa, laakiin riskigoodaa badan. Haddeertaan Dirisle Shaadhcadde xitaa uu badbaadi lahaa sida Dirisle Soomaali, Dirisle yani Cabdirasaaq, yani kan hadda uu labada YouTube oo kale hadda u harta uu sheegayo kale ayaa ubad say ugu badbaadeen oo kale ayay ugu badbaadi lahaa kaas kale weyn hadduu kan yani waxa recovery uga dhigi lahayn. Marka dhibaatada waxay uga timid waxay tahay kolley isagoo iskala daadiyey, iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa in yani waxa weye la sahashaday waxa weye isaga laftirkiisa, waxa weye YouTube yani waxa weye Gmailkiisa, waxyaala noocaas oo kale ah. Kolley waxaan arkayaa un in isaga waxa weeye inay ka timaado un waxa weye isaga qaabka markaasi uu manage gareynayay YouTube-kiisa, uu markaas yani waxa weye gacan kuhayntiisa inay aad u fududeed. Intaa umaan kulley hadda aniga u gartay. War waxaan leeyahay Drislow, warniyow Allah kuu soo celiyo bahalkaas. Waxa weeye wayna dhib badan tahay qof maanta hantidiisii ay ka maqan tahay, aad bay u dhib badan tahay xanuunkeeda leed. Muuqaalkeedina kusoo amira inta muuqaalka xikuna doona hadleen muuqaalka meel argaas.